Soo dhawaada asxaabtayda, magacaygu waa Maryan. Tani waa sheekadayda maanta. Markii aan dhashay ilaa hadda waxaan kaliya kusoo dhex jiray waxbarasho. Waxyaabo kale aan noloshayda qabsan kara ma garanayo. Taasina waxaa sabab u ah aabbahay wuxuu dhintay 4 sano ka hor. Hooyaday aad ayay ugu soo dhibtootay korinteyda iyo lacag bixinta guriga kiradiisa iyo cuntada aan cuni lahayn. Habeen iyo maalin ayayna u shaqaynaysay arrintaa. Alxamdulilah, muddo kadib waxaa dib usoo wanaagsanaaday nolosheena aan ku noolnahay. Kadib hooyaday waxay walwal aad u daran uga qabtay inay igu dhacdo arrinta maanta iyada haysata oo kale. Sidoo kalena waxay igu dhihi jirtay, haddaad si fiican wax u barato, waxaad ku noolaanaysaa nolol fiican oo dhaanta mid hadda aan ku jirno oo kale. Mar walba hooyaday waxay iskuullada u arki jirtay inay yihiin waqti lumis. Waxay raadisay habka loogu baran karo guriga, laakiin waxay ogaatay inuu yahay sharci darro oo aan la ogolayn. Waxay gudbisay warbixin ah inaan xanuunsanahay aniga, xanuun dhimirka ah kaasoo ii diidaya inaan hadlo ama aan isdhaqaajiyo. Iskuulku wuu aqbalay warbixinta caafimaadka ay gudbisay hooyaday oo beenta ah. Sidaas ayayna igu bilaabatay inaan guriga casharada la iigu dhigo. Subax kasta 1:50 markay la gaaro, waxaa soo qaylin jiray saacadayda. Kadib waxaan haystay 10 daqiiqo aan ku cadaysanayo, ku qabaysanayo, aana ku quraacanayo. 2 saac markay ku dhacday subaxnimo ilaa 4tii saac habeennimo waxaan dul fadhin jiray miiskayga si aan wax u akhristo si aan kala joogsi lahayn. Hooyadayna waxay igu khasbi jirtay 16 saacadood oo kala goos lahayn inaan wax aqriyo. Keliya waxaan firaaqo heli jiray xilliga salaada iyo xilliga cuntada. Hadday igu aragto anigoo waqtigayga ku luminaya meel kale, way garaaci jirtay ilaa ay ka daalayso. Waxayna iga xirtay dhammaan social mediaha. Keliya waxaan isticmaali karay kuwa aan wax ku barto. Waqtigayga dhan waxaan ku bixin jiray waxbarasho. Laakiinse waxaan ku faa'iiday waxaan ka hormaray ciyaalka aan isku da'da nahay oo dhan. Taasoo ii suurtagelisay markay fasalka sideedaad ay yihiin aniga aan baranayo casharada form one-ka oo kale. Markii ay soo gaaraan dugsiga sarena, anigana waxaan wax ka baran jiray kulliyadda caafimaadka, maxaa yeelay waxaan doonayaa inaan noqdo dhakhtar. Sidoo kale saaxiibayaal, yaa doonaya inuu dhakhtar noqdo mustaqbalka? Waxaan dhameeyay casharadii iskuulka dhan, waxaana laga rabay inaan galo imtixaanka ugu dambeeyo.
Maalmahaasi oo dhani hooyaday ayaa ii kaxayn jirtay goobta imtixaanada, waxayna igu kaxeen kursiga la riixo. Kadib waxaa layga eegi jiray inaa isdhaqdhaqaajin karin. Waan ku qasbanaa inaa beentaan aan jilo sida imtixaanada layga qaado, sasba ha ahaatee waxaana helay darajada ugu sarreyso maado walba oo imtixaankeeda aan galay. Farxadayda iyo tan hooyo lama soo koobi karin.
Laakiinse waqti kadib waxaan dareemay murug iyo niyadjab aad u tiro. Waxaana ku raaxaysan waayay waxbarashadayda. Culayska wuu igu sii siyaadayay. Xitaa Khamiistii Jimcaha maanan nasan karin. Waxaa waajib igu ahaa inaan raaco jadwalka. Mana laysiinin waqti aan la soo ciyaaro ciyaalka aan isku facdanahay ee qaraabadayda ah. Sidoo kalena maana haysanin saaxiib aan waqti la soo qaato. Marka aan banaanka fiiriyana waxaan arki jiray ciyaalka aan isku facdanahay oo banaanka ku ciyaaraya. Hurdo fiicanna maanan seexan karin habeenkii. Waqti yar ayaan hurdi jiray. Kadib waxaa soo kici jiray anigoo madaxa zaa'id ii xanuunay. Kadibna korka dhan i caajisan yahay, maskaxdaydana waxaysan xifdin karin. Hooyadayna way ii jeeday, wayna arki kartay inaanan si fiican wax u aqrin karin, culays weyn oo i haysto. Saasay tahay, waxay iigu tiri, "Maryan, maxay tahay caajiska kaa muuqda? Kac ee waxbarashadaada ku noqo. Wax badan kama harin imtixaankii aad ku geli lahayd kulliyadda caafimaadka." Hooyo, iga raali noqo. In yara inaan nasto ayaan doonayaa, iyo saaxiibo aan la ciyaaro, iyo aan samaysto waxyaabaha aan jeclahay. Helaysaa dhammaan waxa aad doonaysid, laakiin marka aad jaamacadda dhammaysid, waxaad noqonaysaa dhakhtarad, anigana waan kugu faanayaa. Laakiin hooyo, wax ma xifdin karo hadda. Markay wax yar dhiman yihiin miyaad isdhiibaysaa adiga? Kac ee waxbarashadaada ku noqo.